Maqsinkaasi waa 2 mitir, waa 2 mitir, lama seexan karo, waa la taagnaadaa 32 sano. Sara jooggaad ku kaajaysaa, xataa meel yar baad ka kaajaysaa. Keliya dhegta keliyaad maqli kartaa. 6dii bilood baad mar wax maqlaysaa. Ictiraaf baa soo socdo, adna aadan soo sida. Cunto lama cuno 32 sano. Dadka jeelkaa ka soo baxay ictiraaf laan baan anigu ahay. Jeelkii anigu maalintii dhoweed Happy New Yearkii baan jabiyey, aniga calankayga buluugga iska qaatay. Dadka kale jeelkii ku xidhanna waxaan doonayaa in u gargaaro oon calankaa buluugga iyo Soomaali weyn aan dhex keeno. Okay, haddaba aniga haddaad Farmaajo haysato, aday kuu taallaa. Dee Farmaajo haddaad ku dhegantahay, ama reer ahaan ugu dhegow ama Daarood ahaan ugu dheganow, dee aday kuu taallaa. Anigu waxaa ka hadli maayo dee, anigu dulmiga ma taageero dee. Haddaad Sheekh Shariif Hawiye ahaan u haysatana, dee aday kuu taallaa. Haddaad Abgaalnimo ugu dhegantayna, aday kuu taallaa. Haddaad kan kale Sheekh Xasan imka aad leedahay qadu ii dhiibi waayo ood haysatana, dee aday kuu taallaa. Anigu waxaan ka hadlayaa maxaa u dana shacabka Soomaaliyeed. Markaad doonayso cadaalad caynkaasa inaad samayso, baaraka Allah fiikum, duuba walaal codkayga, waa inaan cadaalad u sameeyaa raggan. Okay, waxayna haysta oo mar walba la yidhaha niman culumo ah oo Maxaakim Alislaamiya la odhan jiray baa waddankii, iminkana Al-Shabaab ayaa waddankii haysta. Xaggay ka yimaadeen horta nimankani? Ma Jarmal bay ka yimaadeen? Ma Ruush bay ka yimaadeen? Dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waa kan madaxweynahoodii, waa kaa ina hortaagan. Markii ay duurka galeen wuu ka soo hadhay Maraykanku. Ninkan wuxuu yidhi, ninkani waa qunyar socod, ninkani uu ka qalbi wanaagsan yahay kuwaa kale. Madaxweynea laga dhigay oo madaxweynuu noqday. Madaxweyne markuu noqday maxaa laga rabay? Bal hadda u fiirsa, Ilaah baan kugu dhaariya. Maxaakim Alislaamiya ninka quray afayeenka u doodu ahaa, luqadda Carabigu ku hadli jiray Aljasiira. Maxay ahayd inuu markaa sameeyo? Hadda u fiirso, macallin buu dee ahaa, Qur'aan macallin buu dee ahaa oo iskuulla ciyaal u dhiga dee. Furon macallin ilaa madaxweyne dee ayuu jaray. Waxna wuu soo bartay oo anigu ma diidayo inuu ninkan sheekh nin wax soo bartay yahay oo Suudaan iyo meelo badan buu wax ka soo bartay, waan aqaana. Laakiin muhiimaddaan u socdaa waxa weeye, jin ninkii keena isagaa saaree. Maxaakim Alislaamiya wuxuu u garanayay dee ninnin buu u yaqaanay, ninnin oo isagaaba dee afayeenkii ahaaba. Markii waddankii dhammaan loo dhiibay ee Maraykan iyo United Nationkii iyo adduunka oo dhan daba socday, kow khaladka soomaad ninka sameeyey waa ninkan weya. Waxay ahayd inuu cafis u fidiyo walaaladii oo uu soo geliyo dhammaantoodba oo waddankaba uu mideeyo. Umaynaan baahneenba inay yimaadaan IGAD iyo miigad iyo kan iyo kan iyo kan. Madaxweyne waddanka dhan ka noqday, inuu cafis walaalihii u fidiyo ahayd. Umuu fidin, cadaawad unbay sii kala qaadeen. Waana ta halkaa inala maraysa, waata keentay Sooba in within 10 minute imisaa ku dhintay? 1000 qof baa ku dhintay. Imisaa ku dhaawacmay? Malaayiin. Waayo Sheekh Shariif hadda wuxuu rabaa inuu mar kale haddana madaxweyne inuu noqdo laga dhaadhiciyo. Dalkii aad xukumi lahayd waa kee horta? Markaa dalkaad usoo faadhumaysanaysaa waa keedi? Waa dalkan kala googo-an, waa dadkan iswada maqlila, waa meeshu Muqdisho baan joogayaa baa xaaladaadu. No, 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 waxaas arrin maaha. Ujeedkaygu waxa weeyaan, waxaas sheekh gaar, anigu ninkan gaar uguma dhegani, laakiin saddexda ninba waa soo dhigaya. Saddex nin baa shaashadda ii saaran, waan soo dhigaya. Waa kuwan, waa kuwan saddexda ninba. Saddex nin baa shaashadda ii saaran, saddexdaba dhaliilahoodaan sheegaya. Waa kuwan. Midi waa kan, waa Xasan Sheekh. Midna waa kan, waa Farmaajo. Midna waa ninkan odayga. Saddexdaas haddaad ka qayb geli karto doodaydan oo aad Soomaali xalaala tahay oo qabiil iyo qurun kugu dhajisnayn, waan ku tuuraya. Haddaad qabiil iyo qurun ila timaado, anigu saan u hadlaya waa sax. Maxaa ka khaldamay baa shaksi walba soo qaadanaya inta itaalkayga. Ila Soomaali waanu hayn, xataa haddaanu jeelkan Somaliland ku xidhnayn ee ictiraafka un 33-ka sano la daydayayo, dee waan la socnay arrimaha Soomaaliya oo waa madaxweynayaashaydii ba ahaayeen. Calaa kulli xaal, ninkaasi markuu waddankii ku soo noqday, madaxweynenimadii, boodhigaadhadii, nimcadii uu galay, lacagta gacantiisa wuxuu dano ku saxeexan karo, dadkii walaalihii ahaa ee ay isku ahaayeen Shabaab, Maxaakim Alislaamiya, inuu cafis u fidiyo iska daaye, dirays baabuu soo xidho, wuxuu yidhi hala gumaado. Waxaan yaabay sheekh iyo dirays xidhan markaan arkay iyaa kii xasuuqayey ee wax dhammaynayey ee dagaalamayey. Robow Mukhtaar inay ka dhigaan wasiir, nagana dhaadhiciyaan kuwa kale hadhay inay la dagaalamayaan oo aakhiro u dirayaan oo ay Al-Shabaab la dagaalamayaan. Eg, waa sidii doon inay macnii shacabkiibaa juhala ah oo dhan walba loo riixanayaa, dhan walba. Maxaa diidayba inaynu walaalaheen weeyaan oo waa Soomaaliya duurkay ku jiraane, maxaa diiday inaynu gebigoodaba cafis u fidino, IGAD iyo waxaan qurunka ee waddanka joogana aynu iska saarno, waddankeennana aynu habaysano? Anu imika reer Sweden baanahay. Waxaa laysoo baray sida dadka loo heshiisiiyo, gaal iyo islaamba, caddaan iyo madowba waanu heshiisiin jirnay, dadka kale diimaha baanu dhexgeli jirnay, waanu ayaa soo bartay. Anigana iminka dad walaala baa wax kula heshiisiin kari layo ishaysta. Waa dad walaala ah. Ka duurka ku jiraa waayo waa nin Soomaaliya. Kan kale Xamar jooga darajada siteele Al-Shabaab baan marinayaana waayo waa Soomaali. Waddankayni waxa lagu shaambadeeyey oo Etoobiya ku shaambadaysay, Al-Shabaab baanu la dagaalamaynaayo, dad badan baa nagaga madhay Soomaaliya, waa inaan bad helaa buu leeyay Etoobiyaanki. Waayahay, haddaba markuu ninkani intaa sameeyey ay ahayd inuu Maxaakim Alislaamiya waa wada saaxiibadii cafis u fidiyo, uu xilal u dhiibo oo uu waddankii hagaajiyo, kumuu dhaqaaqin. Safaradiisii iyo howlihiisii iyo nimcooyinkiisii iyo saxiixiisuu lacagtuu doono ku saxeexdo ayuu sheekhani ka doorbiday. Okay, waxaa soo fuulay Xasan Sheekh. Iisoo qaba Xasan Sheekh, waa kane. Xasan Sheekh baa soo fuulay. Xasanow isaga laftiisu caqli kumuu darin. War dadkan Al-Shabaab ee malaayiin doolarka ay ku qaadanayso iminka IGAD waa shan dal, waa Jabuuti, Kenya, Uganda, Etoobiya. Waa shan dal mise waa lix dal? Tolow sigisinayii baan malaynaya. Lixdaa dal iska daa wax kale, haddaad ogtiin waad ogtiin, haddiidaan weyne ma ogdin. Matalan Jabuuti oo kale, reer Jabuuti oo kale waxay joogaan Beled Weyne. Askariga reer Jabuuti wuxuu qaadaa $2,360 per month. Bal hadda doqonow ha Daahir Aweys, sax, Daahir Aweysna waa ka jooga isaguna. Ha walaal, aniga qolkayga cidkuba, laakiin iisoo sheegsheega waxaanan garanayn. Ilan jeelkii baan ka soo baxay Guantanamo Bay ee ictiraaf laan baan ka soo baxay. Happy New Year. Imika 2 bilood iyo bar baan iminka anigu aan dibadda jooga oon jeelkii ka soo baxay ictiraaf laan. Marka wixii aan garan waayay ii sheeg sheega. Okay, marka fiiri, Xawaadle iyo Gaaljecel, 11 qabiil baa dega Hiiraan. 11-kaa qabiil calaa qof iska daa kun, dadka qaar baa $10 biil ka dhigtaa bishii oo aan helin, gaajo iyo macluusha ka taagan. Askariga reer Jabuutina wuxuu qaataa $2,360 buu qaataa. Muxuu leeyay? Al-Shabaab baan dadka ka ilaalinaya. Etoobiya lacagta intaa leeg oo malaayiin bilyan dollar oy sanadkii nagu qaadataa, oy 6dii bilood inagu qaadataa, oy 3dii bilood inagu qaadataa. Saddex jeer baa ayaa loo qadimaa lacagta. Kenya intaa leeg bay nagu qaadataa, Tanzania, Uganda intaasay nagu qaadataa, Jabuuti way nagu qaadataa. Alle ayaan idinku dhaariya, lacagta intaa leeg soo dalkeenna may gasheen haddaynu caqli keeno? Waxaanay qofkaa rigi duwan ha igu qabsanin. Waxaanu anagu baranay sida gaal iyo islaamba loo heshiisiiyo dadka kala diimaha. Kani waa Buddhist, kani waa Jewish, kani waxa weeye Christian, kani waa Muslim, ayaanu heshiisiinaa. Ma walaalkayoo duurka galay baanu yeeri kari waaye? Walaalkayoo duurka galay miyaanu yeeri kari waaye oo aan odhan waay xisbi maan ka dhigaba gebigiisa xisbi? Imisaa jooga walaal? Waa kaa ii soo qoray, 30,000 baa jooga oo askari UNOSOM.
Haye, waa kaaye dadkii yaqaane aqoonta u lahaa waa kuwa 30,000 oo UNOSOM. Ilaahay baan kugu dhaariyay, dakhliga ku baxaya ka warrama. Caruurteennina way wada gaajo ayuu baktigu xalaal u yahay. Xataa waxay ku guul daraysteen madaxweynayaashani inay caruurteenna xirfadaha ay ku shaqaystaan u sameeyaan. Haba iska wataanba Shabaab baan la dagaalamanaya beentoodan iyo waxoodani. Wallaahi inaan caruurtaad arkayso, Xamar bay carruurta ku gaajoonaysaa, oo waxaan ku yidhi Hiiraan bay ku gaajoonaysaa, oo walaal Galmudug bay ku gaajoonaysaa, oo caruurteenna waxay ku gaajoonaysaa Kismaayo, oo waxay ku gaajoonayaan Garbahaarey, waxay ku gaajoonayaan Gedo, oo waxay ku gaajoonayaan Bay iyo Bakool, oo waxay ku gaajoonayaan Puntland, oo waxay ku gaajoonayaan meel walba. Dhallinyaradeenni way ku gaajoonayaan. Lacagahoodiina guryo dhaadheer oo fooqaqaa laga dhisanaya, la isugu faanaa, magac kalaad ku qoraysaa, dabadaha guryo laga iibsaday. Yaa inoo maqan haddaynu Soomaali nahay waaye? Yaa inoo maqan? Yaa inoo maqan? Midda labaad, arrin ay ka siman yihiin maca Xasan Sheekh baan idiin sheegaya, ay ka siman yihiin siyaasiyiinta Soomaalidu, khaasatan saddexdaa madaxweyne ugu dambeeyey. Kuwii hore igama daaba, bal saddexdan un baynu soo qaadayna. Nin waa kan, waa Xasan Sheekh. Ninkii kalena waa kan, waa Farmaajo. Ninka saddexaadna waa kan. Waa saddexda maanta Muqdisho dhulgariirku ka taagan yahay ee isku haysta ee buuqu ka taagan yahay in ka cadhooday maanta barnaamijka inaan ka hadlo. Saddexdaba filinkay noo jireen ayaan idin fahamsiinayaa. Ii share gareeya dee, share.